Waa hagaag daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aa ka joogtaan daafaha caalamka iyo xilli kasta idiin tahay. Waxaa ku soo dhowaataan wixii war naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo carrada caalamka intiisa kale. Warku caawa waxaa idinka iman doonaa, haddii Allaha awoodda le ogolaado, istuudiyo waanu ku leenahay Hargeysa. Qodobada habeennimadan caawa warkeenna ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay laba ruux oo ku geeriyooday fal argagixiso oo ay markaasi maleegayeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa daafuray shirka hirgelinta hanaanka federaaleynta ee cadaaladda. Hoggaanka sare xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa kormeeray kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland, kaasoo maanta ka furmay qaybo ka mida dalka. Imtixaanka qaranka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee fasalada 12aad ayaa maanta kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, wararkanu caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah: ciidamada waddanka Suudaan ayaa ka baxay heshiiskii xabad joojinta ahaa ee ay la galeen beesha caalamka, kaasoo u dhexeeyey ciidamada markaasi labada ciidan ee waddankaasi ka dagaalama. Dowladda Imaaraadka Carabtuna waxay shaacisay inay ka baxday heshiis isbahaysiya oo ay kula jirtay dalka Maraykanka. Waa hagaag daawadayaal, qodobadaasi waxay haayeen qodobada ugu doorka roon leh warkeennii habeennimo. Haatanna waxaa ku soo dhowaataan qodobadaas iyo sidoo kaleeto qodobo kale oo faahfaahsan. Aniguna waxaan ahay Maxamed Suldaan Cismaan.